Kulanti wanaagsan saaxiibayaal ah, waa maalinimo Axada, 1da bisha Sebteembar sanadka 2024. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey: xiisad culus oo kasoo cusboonaatay magaalada Ceerigaabo, Somaliland oo qaaday tallaabo culus oo halis ku ah dadka degan deegaankaasi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay qorshe dagaal xilli ay ishayaan dowladda Itoobiya. Muxuu yahay qodobka aadka u weyn ee dowladda Itoobiya sida weyn argagaxa ugu abuuray ee ay qaaday Villa Soomaaliya ayaan barnaamijkeena kugu soo gudbin doonaa. Itoobiya oo ceeb weyn dhex istaajisay Somaliland iyo arrin xilligan soo shaacbaxday oo labada dhinac ay ku kala boodeen ayaan barnaamijka sidoo kale kugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse oo si qarsoodi ah ku tegey dal Soomaaliya siinaya taageero military iyo guud ahaan magaalada Muqdisho oo xilligan si weyn looga hadalhayo. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo shir culus xilligan uu dhex marayo, qorshaha ay degeen iyo si la mid ah in dowladda Itoobiya ay gadaal ka riixaysa ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiise leh u diyaar garooba qeybaha hore ee barnaamijkeena. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa ceeb weyn dhex istaajisay maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo maalin ka hor shaaca ka qaaday in warqadaha aqoonsiga danjirnimo uu ka guddoomay safiirka uu sheegay in Itoobiya ay u soo magacowday Hargeysa, kaasi oo lagu magacaabo Temos Shonde. Intaasi kadib Itoobiya ayaa soo saartay warkan mid ka duwan oo ceeb weyn dhex istaajiyey Somaliland, waxa ayna ka soo hadashay ninkan lasoo magacaabay ee Tashome ah. Qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu ku sheegay in shaqadiisa ay tahay oo keliya qunsuliyadda Itoobiya ee Hargeysa, islamarkaana uu si rasmi ah u bilaabi doono shaqada qunsulka guud ee loo soo igmaday. Sidoo kalena waxa uu ballan qaaday inuu ka shaqayn doono horumarinta labada dhinac sidii loo xoojin lahaa xiriirka Addis Ababa iyo Hargeysa. Arrintan ayaana ceeb weyn ku abuurtay maamulka Somaliland, iyada oo si weyn arrintaasi looga hor yimid, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay si weyn maalmihii u dambeeyey u falanqaynayeen. Arrintan ayaa sidoo kale weji gabax ku ah Somaliland oo horay heshiiska badda ula gashay Itoobiya, kaasi oo dheliyey xiisad diblomaasiyadeed oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Somaliland ayaa qorshaheeda ugu weyn oo heshiiskan waxa uu yahay inay ictiraaf ka hesho Itoobiya, iyadana ay sidaas ugu beddelato marinbiyood, laakiin haatan ay wajahayso caqabado iyo culaysyo laga dareemayo guud ahaan gobolka. Sidoo kale xiisadda ka dhex taagan Soomaaliya iyo Masar lagu daray Itoobiya ayaa sii xoogaysanaysa, gobolka Geeska Afrikana si weyn u gilgilaysa, kadib markii dowladda Masar ay gargaar militari soo gaarsiisay Soomaaliya 40 sano kadib, sida ay wakaaladda wararka ee Reuters u sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la hadlay. Itoobiya ayaa muujisay sida ay uga soo horjeedo in ciidamo ka socda Masar ay yimaadaan Soomaaliya, kuwaasi oo ka yimid noqon doona howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee ka bilaabanaya gudaha Soomaaliya bilowga sanadka cusub. Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa xiriirkooda xumaaday kadib markii ay heshiis isafgarad ah wada saxiixdeen Itoobiya iyo Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland bishii Janwari ee bilowgii sanadkan. Itoobiya ayaa dhowr jeer mas-uuliyiinteeda waxa ay sheegeen inay doonayaan in ay galaangal ku yeeshtaan gacanka Cadmeyd. Wafuud kala matalaysa labada dal ayaa wareegyo wada hadal ah waxa ay ku yeesheen dalalka Turkiga iyo Kenya, balse dhinacyadan ayaanan is-afgaran, walow markii dambe wadahadalladu ay natiijo la'aan noqdeen. Turkiga iyo Kenya, dalalka saaxiibada la ah labada dal, ayaa isku dayay inay isku soo dhoweeyaan dhinacyadan, balse waxa uu ku soo idlaaday guuldarro. Dowladda Jabuuti ayaa xilligan waxa ay ku dhawaaqday in dowladda Itoobiya ay siinayso marin biyood oo ay doonayso in markaa ay xalliso xiisadda xilligan ka dhex aloolsan Itoobiya iyo Soomaaliya, iyana ay diyaar u tahay in dekado ay markaasi madax bannaan dowladda Itoobiya u istimcaasho in ay gacanta u gelin doonto. Walow aysan labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya aysan hadalka ka soo yeeray dowladda Jabuuti wax wara ka soo saareen. Dhinaca kalena warar kala duwan ayaa naga soo gaaraya gobolka Sanaag, waxa uuna sheegayaa in maanta xaaladda garaanshiye ah laga dareemayo magaalada Ceerigaabo oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen shaqaaqooyin u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaad hubaysan oo ku dagaalamaya magaaladaasi. Guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland Axmed Cabdi Muuse oo u warramay.
Telefishinka Universal ayaa xaqiijiyey in dagaaladii ka dhacay halkaasi ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa iyo 7 qof, balse dadaallo ay sameeyeen ay ku guulaysteen in la dejiyo xaaladda degmada. Axmed Cabdi Muuse ayaa sidoo kale sheegay in shaqaaqadan ay sababtay beelo dagaalamo, islamarkaana aysan jirin cid ku soo duushay magaalada Ceerigaabo, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu hoosta ka xariiqay in haatan arrintan iyo xalkeedaba ay ku jiraan odayaasha dhaqanka si xal waara looga gaaro deganaanshiyaha iyo amniga guud ee magaalada Ceerigaabo iyo agagaarkeeda. Ayaa laga dareemayaa xaalad kacsanaana oo isku rogtay inay is eedeynayaan maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo oo horey ugu dagaalamay gobolka Sool. Dhinaca kalena, kadib markii uu xoogeystay dagaalka iyo hardanka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, waxaa sii xoogeysanaya galaangalka iyo falsafadaha ay isticmaalayaan labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa qaaday tallaabooyin ka dhan ah dowladda Itoobiya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan wado kulamo gooni gooni oo uu la qaadanaya saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo uu kala hadlayo xadgudubka ay dowladda Itoobiya ku soo qaaday qaybo ka mid a dhulka Soomaaliya oo xilligan ay ka socdaan kusoo xadgudub ciidamo Itoobiyaan ah oo lagu dhex arkayo deegaano ka tirsan gobollada Bakool, Hiiraan iyo Gedo. Sidoo kale, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu markaa safar qarsoodi ah ku gaaray dal markaasi oo xilligan u ballanqaaday in uu ku wareejinayo saanad military iyo taageero xoog leh. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa Masar u ambabaxay si uu usii xoojiyo taageerada xilligan dowladda Masar ay ku doonayso in ay siiso dowladda Soomaaliya, taasoo si weyn uga caraysiisay dowladda Itoobiya oo qaaday tallaabooyin ka dhan ah dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hardanka ayaa sii xoogeystay, waxaana laga cabsi qabaa inay safar saaraan dowladaha Soomaaliya iyo si la mid ah Itoobiya. Sidoo kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay dalkaasi Talyaaniga ka heshay diyaarado markaasi kuwa dagaalka ah oo gaaraya ilaa iyo lix diyaaradood oo kuwa dagaalka aadkan u culculus, kuwaas oo dhowaan soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, laguna arkayey labadii cisho ee ugu dambeysay inay isku diyaarinayeen dhalinyaro soo baratay xirfadda duuliyanimo iyo weliba kuwo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo diyaar u ah xilligan in ay diyuuradahaasi kaxeeyaan, islamarkaana xilligii loo baahdo ay ku dagaalgalaan. Waxaa sii xoogeysanaya xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexaysa. Sidoo kale, warar xilligan soo baxaya ayaa sheegaya in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen ay kulamo gaargaara qaadanayaan, islamarkaasina ay uga shirayaan xaaladda xilligan cakiran ee taagan iyo weliba sidoo kale dibadbaxyadii dhowaan ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si weyna loogu kala aragtida duunaa. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa shirkooda albaabada isugu xiran yahay, balse wararka la helaya ayaa sheegaya in ay doonayaan in arrinta u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ay wax ka galaan, isla markaana ay uga faa'iidaystaan danahooda siyaasadeed. Dadka qaar ayaa tilmaamay in labadaasi nin ay gadaal ka riixayaan dowladda Itoobiya, islamarkaana danaha dowladda Itoobiya ay fulinayaan, balse lama ogo shirkaasi iyo waxa uu ku saabsan yahay ajandihiisa guud. Waan arki doonaa saacadaha iyo daqiiqadaha fooda inagu soo hayay waxa ka soo baxa shirka u dhexeeya Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe.